Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse iyo agaasimaha cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, shaqaalaha wasaaradda, mudan iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay mid ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda oo ku hadlayay afka shaqaalaha wasaaradda, waxaanu madashaasi ka jeediyey kelmado soo dhoweyn iyo sagootiin ka turjumaya.
Agaasimaha cusubna waan soo dhoweynayaa, waan la shaqayn wanaagsanna waanu u ballan qaadaynaa haddaanu nahay agaasimayaasha iyo dhammaan wasaaradda shaqaalaheeda.
Waxaa iyaguna madashaasi hadalka isu dabamaray mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, mudan iyo marti sharaf, kuwaas oo dhammaantoodba bogaadiyey waxqabadkii agaasimihii guud ee hore wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, soona dhoweeyey agaasimaha guud ee lasoo magacaabay Jamaal Cabdi Muuse. Agaasimihii guud ee hore wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo halkaasi hadalka qaatay ayaa kelmado kooban oo ujeediyey waxa uu ku iftiimiyey higsiga wasaaradda horumarinta biyaha u yaala, sidoo kalena kula sii dardaarmay agaasimaha cusub ee lasoo magacaabay inuu halkaasi kasii aanba qaaday howlihii shaqo ee wasaaradda horumarinta biyaha.
Intaa haddaan kaga tago heegga ama dheegga ama qalfoofka ay leedahay wasaaradda horumarinta biyuhu, waxaa muhiima, mudan agaasimo guud, wasaaradda xilkeeda agaasimaha guud maanta aad la wareegaysaa waxay leedahay himilo. Himiladeeduna waxa weeye inuu dalkani helo biyo nadiifa oo ku filan dadkeeda loo helo, islamarkaana kor loo qaado heerka tayo hubinta biyaha, nadaafadda biyaha iyo fayadhowrka guud. Taas waa himilada ku sugaysa inaad fuliso. Sidoo kale, agaasimo guud, wasaaraddani waxay leedahay hiigsi. Hiigsigeeduna waxa weeye in la kobciyo oo kor loo qaado biyaha dadka, biyaha xoolaha, biyaha deegaanka, biyaha warshadaha iyo wixii la mid a. Arrintaas waa arrin weyn oo ku sugaysa. Mudan agaasimo guud iyo marti sharafta halkan joogta dhammaantiin, wasaaradda horumarinta biyaha waxaa u degsan mudnaan ay leedahay oo ay ka duulayso oo ay tahay inay gaadho. Mudnaanteeda waxaa kow ka ah qabashada biyaha ogada dhulka, sida dhismaha biyo xidheennada, qabashada biyaha roobka.
Agaasimaha guud ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa munaasabadaasi xil wareejinta uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi xilkaasi uu u igmaday, waxaanuu kelmado kooban ku yidhi qorshaha uu ku wadi doono howlaha wasaaradda horumarinta biyaha.
Rajaynayaa un wax xun wanaag mooyaane inaydaan wax xun aydaan iga filin. Dadaalkaas iyo howlaha aad qaranka u haysaanu wixii aan idinku dhaamo in idinku kordhiyo mooyaane, insha Allah waxaan jecelay ka dare inaanan noqonon meel fiican insha Allah iyadan aan ka qaadi doonaan sii gaarsiin. Wasaaraddana dee waxa u odayaa wasiir Saleebaan Cali Koore. Marka laga yimaado siyaasadda guud ee qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu shaqaynayo, odaygeennu waa dee waa Saleebaan, isagana siyaasaddiisu baynu kula shaqayn doonaa, inaynu ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo soo xidhay munaasabadaasi, ayaa sabootiyey agaasimihii hore soona dhoweeyey agaasimaha cusub, waxaanuu ka sheekeeyey ahmiyadda ay wasaaradda horumarinta biyuhu u leedahay bulshada iyo qorshaha u yaala wasaaraddaasi.
Wasaaradda horumarinta biyuhu marka loo eego mas-uuliyad ahaan waa wasaarad qarankan u haysa mas-uuliyad aada u ballaadhan, mas-uuliyad aada u ballaadhan oo marka aad dibadda ka joogto aadan runtii maskaxiyan ku dhammayn karin mas-uuliyadda lagaaga baahanya. Laakiin marka aad gudaha u soo gasho ee tuulo kasta iyo qof kasta, xitaa individual, maalintii malaha 1000 qof baa i weydiiya nooc su'aala oo ku saabsan biyaha, haddaan laamiga maraya iyo haddaan gaadhiga saarana. Ma dhacdo wasiirada kale in la weydiiyo pressure noocaasa inay ku dhacdaa, ma dhacdo. Ka ugu yari waddada markaan maraya waxaa laygu yidhahdaa, "Biyihii Hargeysa goorma imanay?"
Gabagabadii, wasiir Saleebaan Cali Koore ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee lasoo magacaabay dhowaan. Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.